Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada vlog kale. Adana waa kan safarkaygii baan nii duubay. Dad badan baa i weydiiyey hotelkan ku degay, hotelka ku degtay noo soo sheegna Steexo. So waan nii duubay hotel tour. Hotelkan waxaa la yirahdaa Pullman Downtown Dubai. Saddex baa jira Dubai dhexdiisa. Baanaku waxaan dooranay ka downtown ka ah. Insha Allah sababtaan u dooranay wax kasta waan nii sheegi doonaa vloga. So wax kastaan nii duubay. Caadiyaan waxaan doonayna intaan nii duubo maqsinkeyga, laakiin maqsinkeyga walaahi waqtigii baa igu yaraaday. Sidaan u lahaa un beritole beritole way ii noqon wayday, laakiin waxaan nii duubay maqsino kale oo hotelka ka helisiin oo ku dhex jirada insha Allah. So waa kaas asxaabtay, daawasho wacan. So waa kan vloga waxaa nii duubay habeen, laakiin waa arki doontiin subaxdiina siduu hotelku yahay. Way kala duwan yihiin habeenkii subaxdii, labaduba way qurux badan yihiin, so labadaba waa nii duubay. Xaggan waa anigoo hadlaya, vlog oo dhan waa hadlayay, laakiin a lot of background noise, gaariyaal, wax kasta, socodkayga si fiican looma maqayn. So waxaan siray bar voice over ku waxa. So hotelkan kusoo degnay waxaa la yidhahdaa Pullman Downtown Dubai. Sidaan lahaa saddex baa jira. Anaku waxaan dooranay ka downtown ka ah. Sababtu waxa weeyaan anaku Dubai waa markii noogu horeysay, marka waxaan doonanay intaan wax kaste aan u dhawaano. So wax kaste xaggan imika way noo dhowdahay. Dubai Mall, Burj Khalifa markii waan tusayay way noo dhowdahay. Maskiid weyn baa jira oo noo dhow oo loo lugeyn karo. Iyo maxaa kale, Burj Khalifa waan iri, aquarium iyo underwater zoo baa jira oo mallka ku dhex yaala, water the fountain water showna mallka ku xiran yahay. So wax kaste badanka way noo downtown weeyaan oo wax kasta uu dhow yahay hotelka. So laakiin haddaad dee Dubai iska taqaantid, kolleyba hotel kale iska qaadan kartaa. Insha Allah video kaloo gooni ah baan nii duubi doonaa oo nii sheegi doonaa waxaa meelada fiicfiicna la tago, sida lacagta loo save gareeyo, hoteelada se loo doorto. Hotelkan saa warkasiin waa Hilux, Hilux weeyaan oo waa five star, laakiin anu good deal baan ku helay. So sidaan u helay wax kasta insha Allah waan nii sheegi doonaa. So imika saa marka loo soo galo receptionka kaasoo horbaxaya. Hotelku aad iyo aad buu wallahi noo cajabiyey, waa very beautiful. Imika waxay lahaayeen sanadka aduu sanadka dhammaadkiisa, waxaan u malayaa hadda mooyan malaa, I might be wrong, laakiin hotelka way xirayaan for one month because renovation bay sameynayaan, ma garanayo, but laakiin imika hotelku iska furan yahay. So meesha fadhigeer waa meel fadhi aan badanka anigii odagayga inankayga aan iska fadhiisananay, waayo waqtigeenu jetlag ba ahayn, waxaan ku xidhneen waqtigii Canada. Markay dadku hurdeen anaku waan soo jeednay, so xaggaa baan iska fadhinay. Laakiin qofba kuma dhibayo, waa iska fadhiisan kartaa. Hotelkuna dad badan kuma soo degin malaha, COVID-19 daraaddeed faaruq buu ahaa. Imika ahaana Dubai way ka raqiisan tahay Turkey. Markii ugu horeysay waxaan doonanay intaan Turkey tagno, laakiin markii dambe haddana waxaan siri bar Dubai tijaabi, Dubai baa ka raqiisan, $1000 wax gaaraya. So waxaan saranay bas de waa kaasba Dubai iska tagno, laakiin flightku aad iyo aad buu u dheeraa. So iminka bas waxaan tusayay markii hore meesha lagu quraacdo. Insha Allah vlogga dhammaadkiisa arki doontiin. Subaxdii baa la furaa, so quraacdu waa ku biirsan kartaa. Anu caadiyan markaan book gareeyay quraacda waan ka dayahayd, laakiin markaan hotelka imaaday deal bay hayeen. So dealka waxaan oran lahaa haddaad hotelkan kusoo degaysiin iska suga intaa hotelka timaadiin, waayo xaggan baa ka raqaysan, ininkoo Dubai jooga ka raqaysan haddaa ku biirisiin quraacda. Because internetka markaan doonay intaan ku biiriyo qofkiiba $30 bay ahayd, markaa qaali bay ahayd, waan iska daayay. So bas imika anigoo sheekeynaya kaniifkii ama musqushii ama suulihii baan soo galay. Kani waa public, waa very nice. Dubai waxaa naga cajabiyay anaka meel kasta waa udgoon, cuud ba meel kasta ku shidaan mooyaan sida tahay, laakiin waa udgoon. Xaggan waa meeshii quraacda, waa arki doontiin insha Allah vlogga dhammaadkiisa.
Subaxdii bay furaan, so subaxda subax markay tahay baan ii duubi doonaa, baan ii duubay. So waa kaas xaggaa baa ka arkaysin Burj Khalifa. Haddaa garanayn Burj Khalifa waxay tahay, Burj Khalifa waxa weeyaan towerka adduunyada ugu sareysa ama ugu weyn. So Burj Khalifa baa la yiraahdaa. And so waa meel lasoo arko weeyaan, Dubai taa baa lagu yaqaanaa. So xaggan waxaa jirana meel yaroo restaurant yaroo ay iibiyoon furun haddaa u baahantiid, croissant, brothas, waxa inkaas la yirahdaa, waa bakery, shaah bay hayaan, cunto caadina way hayaan. So habeenkii haddaan dee aan dibadda aan joogin, xaggan baan soo dhaadhacano, xaggan baan ka casheynanay. Haddaad Dubai tegaysid, kolleyba baankaaga dee magaaladaad joogtid bay ku xiran tahay, laakiin anu baankayga credit cardkayga iska isticmaalayay. Lacagta lagu bedilayo walaahi wax badan credit cardkayga ima dul saarin. So waxay ku xiran tahay baankaaga. So markaa baankaaga la hadal, laakiin lacag waxaan usoo saaray un markaan suuqa tegayay, laakiin inta kale oo dhan credit cardkayga iska isticmaalayay. So waa kan restaurantkan, waa very nice. Waxaana so xaggan dee dhankan waa bar, so smoothies wax kastay hayaan. Inankayga yar isagu runta haddaan sheego macmacaan iyo wax kasta iska cunayay intaan dhoofka ku jirnay, because waa aad iyo aad bay u adag tahay intaa dee gluten free waxaa siiyo. So wax kasta iska cunayay. So meesha yar waa meel yaro habeen badanka habeen kastaan usoo dhaadhacanay. Waa meel yaroo qofba ku dhibayn walaahi. Adduunyani waxa iga cajabiyey waa very secure, qofba kuma dhibayo. Ta kalena ay cajabisana cabaayadaha, meel kasta cabaayad baa ku tegi kartaa. Haddaa cabaayadsanna qofba kuma dhibayo, sida Sacuudiga maaha. So waxaa doonta baa iska gashan kartaa. Meesha waa ka meesha yara, xaggan dibaddana waa fariisan kartaa, xagga dhexdana waa fariisan kartaa. Perfect, thank you. Okay. Oh, maqsinkan baan i tusayaa. So maqsinkan, this is a suite. Yeah. What is the name? Just
This is the Lux Suite.
The Lux Suite? Okay. So meeshan Lux Suite baa la yidhahdaa. Fadhi buu la socdaa. Obviously anagu kaan qaadanay kani maaha. But it's very nice. Meesha yar waa meel yaroo fadhi ah. Albaabka dee waa ka albaabka xagga entryga, xagga baa kasoo gelisiin. Waa eega dee viewga haysano. That's a nice view. So xaggan waa dhankii badda. Maaha kii Burj Khalifa, but waa meeshii badda. Okay. So xaggan waa meel yaroo fadhi ah. Xagga muraayad weyn bay dhigaan. So way isdaawan kartaa. Tasaawirna waa iska qaadi kartaa. So that's nice. So xaggan markaad sidan u gashid waa maqsinkii hurdada. So arkaysiin is very beautiful. Sariirtu waa king size bed. Space badan baa leedahay. Anagu maqsinkiinu kani ka yaryahay, of course, laakiin waxaan rabay intaan ii duubo maqsinada maqsinka ugu wala qurux badan. Kani ku kasii qurux badan baa jira, laakiin iminka waa lagu jiraa bay yiraahdeen. But this is nice. Kana same view. Sharaxaadu waa very clean, modest. So anagu markaan imanay waxaan ka yaabnay glass doorkan. Qofka markuu meeranaya waa la arkaya, laakiin waa xiri kartaa, waan i tusi doonaa. Laakiin saa u arkaysiin sharaxaadu waa sharaxaad gurigeyga oo kale, cadaan, grey, silver. Markaa saa u socotid xaggana waxaa weeyaan musqushii ama suuligii ama kaniifkii. So his and her baa leedahay, very fancy. Xaggan okay, super aan furo. Oh, okay, waa kan, waa meeshii de. Wow, uuba isfuraba keligii.
So this is nice. Xagana waa kan. So baalkan baa taabsanaysa haddaad doonaysid intaa xirtid. Of course. So waa xiri kartaa. Bath. Meel yaraa fadhiisatid. Xagana waa shower. Shower meesha dee lagu marimay. So it's big. So arkaysiin. It's the bathroom. So imikana waan baxanaa. Dhan kalena uu jiraa xagan TV, walk-in closet. So haddaa meeshan kusoo degaysid, waxaan ku leeyahay alaabtaada meelaad dhigtid waa heli. It's very nice. Muraayado. Waxaa la moodaya intuu weyn yahay. Oh my God, weyn yahay. Aniga waxaa arkayn bisink intan oo dhan baa soconaysaa. So intan oo dhan muraayad. Alaabtaada dhan xagga baa dhiganaysaa. Very nice. So imkaan ka baxanaa, and then this side markaa la galo. Oh wow, guriba. So xaggan I guess waa mini bar, miss. I like this, guys. I love this. Waa kan anu muraayado meel kasta la dhigo horta waa very nice. I love that. Okay, so fridge-na uu leeyahay. Fridge lama moodayo, laakiin waa fridge. So arkasiin alaabta cuntada baa ku xiriirsan kartiin. Dubai wax kasta waa next level. So waa kitchen xagan. Haddaa xagan kusoo degtiin, waxaan leeyahay very comfortable baa noqonaysiin. Xaganna waa kaniif kaloo yar oo the guest bathroom ah. Dadku hadday ni yimaado, xagan bay iska kan bay iska isticmaali karaan. So yeah guys, this is tour of maqsinadooda kuwa ugu qurux badan.
This is our presidential suite.
Wow, this is another level.
Yeah.
This is so nice. Oh wow. This is bougie. So this is presidential, it's called, huh?
This is the top.
So maqsinkan waa maqsinka ugu qaalisan hotelka. Presidential baa la iraahdaa. How much is a night?
1 8.
One So 1800, like one.
Depend. Yes.
Okay, so waa 1800 habeenkii US. So aad iyo aad qaali. Hadda lacagta haysatid, of course waa soo degi kartaa. Anaku lacagta ma haysano, but soo arkaysin is very big. Fadhi dhan baa la socdaba. Fadhigan oo dhan, miiskan, viewgu Burj Khalifa maaha, laakiin waxba ma arkaysin ba, waa habeen anyways. But this is very luxurious. Anaku maqsinkeena, oh, is this closed?
Oh, that is connecting room.
Okay.
You can use it from here.
Okay, perfect. So xagan waxa weeyaan meel yaroo coffee station. Waa kana fridge-kii. So xagan waa maqsinkii hurdada. Soo arkaysiin waxaa la socda the miis yar. Waxaa doontid ku waxee ku shaqee. Insha Allah, this is goals. Kana lacag noqdo. So xaganna waxa weeyaan closetkii. Meel yaroo fadhiisatid buu baa leeyahayba. Ah, naka maaha. This is very luxurious. So meel yaraa fadhiisatid. Xaggan waa maxay? Oh, it's connecting to kaniifkii ama musqushii. Xaggaa baa markii hore kasoo galnay. Xaggana waa meel yar haddana fadhiisatid, makeupkaaga, kabahaaga, wax kastay. So kaniifka haddana ama musqusha.
Yani markaa usoo dhawaatid wuu isfurayaa waa malaya. Oh, okay, isma furaya. But meesha yara kaniifka waa kan. Xaggan kalena waa meeshii lagu meerinayay. Another bath, his and her sink. Waa kaanigii. So the nice thing is windowga, it's big, it's huge, so a lot of lighting baa soo galaya. I think this is Californian king size, so king size uu ka wen yahay. Meel yaroo fadhiisatid buu leeyahay, computer desk yar, telefoon ba xagga yaala mooyaan qofka iska lay. Maxaa iga maqan? I think I went through the whole thing. Yeah. So saan lahaa xaggan waxaan nii duubi doonaa beritooley. Xaggan waan ka soo baxnay. Imika waxaa bas inta yara nii harayba waxa weeyaan meesha yare fadhiga oo insha Allah waxaan ku talagalay intaan tasaawiir isaga qaado. It is so pretty, like waa Moroccan style mooyaan Dubai ama Emiraatku haddee colorkan iyaguna isticmaalaan, but anu like I have a, maxaa la yirahdaa, Moroccan vibe. So dushana eega, it's very pretty. Muraayadan all the way up. Xaggana bas waxa weeyaan the elevatorkii dusha loo koray. So imika haddana waxaan ii duubay subaxdii siday tahay hotelka. So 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 beautiful. Subaxdii bay kasii qurux badan tahay. Ano waxaa iga cajabiyey hotelkan wax kasta wuu isku furan yahay. Daaqadaha meel kasta jira, marka cadceedu way soo galaysaa, waa very bright, maaha meel madow, waa very open and luxurious, so beautiful, masha Allah. So waa kan haddana meeshii lobbyga. Waa markii hore waan i tusay sidan bay subaxdii u eg tahay. Oona dee aanad saan iga lahaa aanad mooyaandan nii sheegay, but Dubai haa aad iyo aad bay u kulul tahay. Dad badan baa eri Dubai waa kuleel, waa kuleel, laakiin sidii ma aha dee dhulkeena, waayo meel kastaa gashidba galmaaseer baa ku socda. So there's AC everywhere. Marka kuleel anigu wallahi ma dareemin, bas waxaa dareemaysaa markaa yar baxaysid oo taksiga koraysid, mallka bixiisa, everything is very good. So saa yar markaa u baxdid waa kan dibadii. Malaha saacaddu imika waxay ahayd 6dii subaxnimo. Anagu waqtigeeni weli kii waxaan ku xirnayn Canada, so waxaan soo jeednay 1da subaxnimo ilmaa waxaan soo jeednay 6da subaxnimo. Markaa baan seexananay, markaa waxaan seexananay markaan qureecano, because meesha hotelka qureecda waxay furaan 6da subaxnimo. So markaan qureecano baan dana ku noqonanay hurdada ilmaa 2da ama 3da galabnimo. Dubana waxay u fiican tahay meel kasta way iska furan tahay ilmaa 12ka habeenimo. Mallka waa tegi kartaa, everything is open. So yeah, imika haddana dib umaan u galanaa entrygii baan yar tusi. So it's, I don't know, kolleyba dee hoteelo kale waa iska dooran kartiin. Anu kani baan kusoo degay, marka kani waan tusayaa, laakiin kuwa ka raqiisan way jiraan. So that's just heads up aan isiinayo. Anagu kani waxaan u dooranay because good deal baan ku helnay. Marka dealku de kolleyba markastaba available maaha, laakiin anagu markaan book garananay waxay ahaayeen good deal oo waxaan ka book garanay website-ka la yiraahdo expedia.ca. So expedia.ca xaggaa baan ka book garanay hotelka iyo flightka labadaba. So waa kan meeshii aan ii sheegayay qureecda. So 6:30 subaxnimo bay furaan. So waa ku biirin kartaa maqsinkaaga. Anagu markii ugu horreysay ma doonin intaan ku biirino, because obviously waxaa ka raqiisan adigoo iska baxo iska soo qureecda, laakiin ilmo yar markuu nila socdo ciyaalkana de waa u free. Marka haddaa ciyaalkiina la timaadiin, waxay iska fiican tahay intaa lacagta iska bixisiin oo convenience-ka aa iibsatiin. You know, this is convenient. Marka inankayga free bay ahayd, aniga odagaygumaan bixinay lacag. Markaas wax kasta xagga maan soo dhaadhacnay, waa buffet style, wax kastay nooc nooc. Nacam, I was wondering, waxaan isweydiinayay maxay ku sameeyaan cuntadan intaan like the next day may daadiyaan.
Allah yaclam, but everything is very nice. Inta hilib ay soo koray, guys, hilib badan baa isoo koray because kolley marka fasax ku jirtid, you don't wanna diet, waxaa ma doonaysa intaa iska nafisid baa doonaysaa. Markaana waan iska nafisay, hilib badanna waan la soo noqday, but alxamdulilah imika waan iska ridaya haddana. Wuuba iga dhacayba badanka hilibkii intii soo koray. So waa kaas. Iminkana xaggana waa intii xaggii dibadda, because dhulku waa kuleel, waa xagaag, qofba ma fadhiyo saa u arkasiin. Laakiin waxaan iga yaraadeen dee haddaa doonaysa iska fariisata xagga dibadda oo shiishada ama shiisha ama waxaa doonta iska cabto, xagga baa fariisan kartaa xagga dhexda, laakiin waa galmaaseer baa ku socda, so AC baa ku socda. So hotelka xagga dambe waxaa jira meel yaroo saas biyo u marayo mooyan, webi maahe, adu waa little lake, I guess, I don't know, but meel yaroo biyaha caynkaasa. Waxaan doonayna intaan soo lugeyno, but habeen kastaan iloobanay. But kolleyba Dubai waxay fiican tahay haddaad tagtiin jilaalka December, because meelo badanna waan doonayna intaan tagno, laakiin meelada badanku way wala xirnaayeen. So yes guys, I hope vloggan intuuni cajabiyey. Saan iga lahaa maqsinkeyga weli nima duubin because waqtigii baa igu yaraa, waaba waqtigii baa dhaafay. But inshallah haddii cajabiyo videogan, please subscribe kii saara, kusoo biira channelka, like-na ii saara. Maca salaam walaalayaal.